God qayaana ha qodin baa layidhi, haddaad qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid lama ogey. Xasan Sheekh Maxamuud wiilal uu adeer u yahay, adeer koraad maaniya. Xasan maxaa lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Sheekh Maxamuud walaalkiisaa ku dhintay oo la qarameeyey. Mid kale magaciisaa iga maqan oo Xasan la dhashay, wiil uu dhalay baa ku dhintay. Mid meeshaasi idaacad isaga soo duubayay oo dhahaya Masagawaa waxaa laga dhigayaa garoon, aakhiruu jiraa. Qiyaas 89 hal horin miya, hal unug oo horin ka kooban, sidii ma aragtay xoolaha la qunsado oo kale, ooha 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 soo lama yidhaahdo, hal meelaa lagu qunsaday kuwaas 89 oo macnihii hal horin, macnihii intii meeshaasi ka joogtay horinta 100 ama 120 bay noqotaa iyo shan meelahaasi, hal horin oo 89 meel ka joogtay xabad laguma ridin, lama dildilin, inta maraa la yidhi 10 qof oo shabaabaa dhinacyada ka maray. Macnihii hadal oo dhan aan kuu soo ururinaa, wixii meesha ku dhintayay, wixii lagu baabi'iyeyey, wixii sidaan la yeelayay ma kuu sheegaayo. Masagawaa maantay hal horin aan ku dhahay oo markaa intii ka joogtay 89 askar ah, iyadoon xabad lagu ridin, dhaawacaan loo geysan, la tumaantumin, dhibaato aan loo geysan, inta maraa layidhi waa la qunsaday. Abaadirow soo uruuri caashaqa owha, inkastoo shirki ay tahay sida ay sheegaan abwaanada. Abaadirow soo uruuri caashaqa ooha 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 ooha, inta mara leba lahaybe. Wax la yaab laa ka dhacay meesha. Sheekh Abuukarow, dadka runta u sheeg. Masagawaa wax la yaab laa ka dhacay, dhegay faraa ka dhacday, lama sheegaanaa ka dhacay, guutooyin baa la baabi'iyey, ciidan ma noola. Hal guuto maanta Xasan ma haysto sida Sheekh Shariif uu sheegay oo isku toosan, ciidankii la dhameeye. Marka Odowaa hadda haddii caawa lasoo magacaabo, Odowaayow yaad u talinaysaa? Marka ciidankii waaba la dhameeyey, ciidankii waa la laastay, waa la baabi'iyey. Marka maxaa lagu magacaabayaa? Horta walaalayaal, Masagawaa sidaasaa ka dhacday. Kolley wax badanaa la qarqarinayaa, hooyooyin badan iyagoo ooynaya waad arkaysaa, aabbayaal badan iyagoo ooynaya waad arkaysaa, laakiin cabsi waxay iga haysaa hadday ooyaan oo idaacadda yimaadaan habeenkii haddana in guryaha loogu galo oo la dildilo. Cabsidaasi way haysaa. Ama meesha mashaqo ma ka dhacday? Mashaqo lama sheegaana ka dhacday. Axmed Cadde wuxuu leeyay maanta miyaa dagaal dhacay? War dagaal dhacay maxay tahay? Ciidanku waaba lagu tukadaan kuleeyahay. War lifeaan kugu sheegay, mar kaleaan kuu sheegaa meelaha laga soo kala galay ciidanka iyagoo iska jooga. Ciidankii madaxtooyada intoo la qaaday, madaxtooyada wixii ciidan joogay intoo la qaaday baa Masagawaa lagu shubay. Ciidanka kale ee la ururiyey iskaba dhaaf. Lo'dii daraad Albaqrullaahi Raxweynta u dhalatay oo Xamse markuu tegey qaybta lixdamaad ciidamadan rabaa markuu yidhi, fayl inta la geliyey, kuwii yidhi annagu dowladda federaalka ayaan ka tirsannaha, waa raacaynaa. Ani markaasaan ka digay, waxaan dhaha waa laydin layn rabaa, warnimayow ka jooga deegaankiinaad joogtaan, cambuuladiina iyo masagadiinni iyo gelaydiina cuna. Sidaasaan u sheegay, waa la layn rabaa ma dhino. Meeshaasi Raxweyn way ku dhammaatay, danwadaag wuu ku dhammaaday. Islaam allow, Raxweyntan iyadu garanuugta yacda miya horta? Aayo male miya? Mustaqbal male miya? Daaroodka waa kan ka tashaday, dhul uusan lahayn taabsaday iyo dhul kaleba dhulkiisa ku noqday. War Raxweyntan macnihi caqli male miya iyaga? 24 saacadood baa wax u sheegaynaa, garanuugtan yacday ma arkaysa? Macnihii wax ma fahmaan miya? Nimankii Xamse Cabdi Barre soo raacay Xamar, macnihii Baydhabo intay ka soo baxeen raacay, maantay ma nool yihiin? Xaggee la geeyey? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nin tukadaa yidhi, Ilaahu noo naxariiso.
Ilaahayow noo naxariiso, dheg wax maqashaana dadkana u yeel, waanada weelaysaa. Nimankan la leeyahay iyaguna reer Sheegow danwadaag. War danwadaagay, Sheegow inuu xiran yahay ma ogid miya? Sheegow ma arkaysa in bur madaxa loo geliya ma ogid miya? Golaha wadatashiga qaran nin jareerweyne ah ama danwadaag ah inuusan go'aanka Soomaaliya wax ku lahayn ma ogid miya? Maxaad Masegawaay ugu dhimanaysaa? Waxaa meesha ku dhammaaday waa jareer, waxaa meesha ku dhammaaday waa madhibaan, waxaa meesha ku dhammaaday waa raxweyn, waxaa meesha ku dhammaaday ma arkayse macnihii majoritygooda waa ma arkayse Digil aw Mirifle iyo danwadaag waay iyo Dir biyomaalkan. War idinku dan ma lihidiin miya? War dhulkiina isbaarana waa la dhigtay, dhulkiina ma difaacan kartaan, meel kalena waa ku dhimanaysaan. What's going on here? This is disgusting. Waa nasiib darro aad u weyn macnihii ku habsatay dadkan. Fiiri, afar jid bay ka soo galeen baabuuro qaraxyo ah Masagawaa. Ciddii igu beenin kartaana idaacadda ha soo qabsato. Walaal baa wuxuu leeyahay codkaagu go'aya, aniga codkayga nadiifuu meeshaan ii sheegayaa. Fiiri, waddada Ceeldheer ka timaada oo dhanka Waniile loo yaqaano baabuur qaraxa ka soo galay, haddaayna lifekan ka sheegay. Waddada Maraay Suuley iyaduna baabuur qaraxa ka soo galay oo aad u cabbaysan oo isla Masagawaa galaya. Waddada Baraagta Sheekh Caamir, Yaxya Sheekh Caamirkan aabbihii tuuladii uu aas-aasay ee loogu magac daray, baabuur qaraxa ka soo galay. Waddadan ma arkaysa xeebta Mareeg loo yaqaana, Mareeg yaa iyadana gaari qaraxa ka soo galay. Imise gaari qaraxaad haysataa? Afar baabuur oo qaraxyo ah, ciidanka oo jiifjiifa kaadi qabkooda ayaa afarta wadda ay ka soo galeen. Maxaa dhacay marka? Tii dhacday ma taqaanaa? Magaaladii hal mar ayay watakuunuljibaalu kal ixnilmanfuushi. Maalinta qiyaamaha marka macnihii la gaaro, buuraha sida suufka oo kale u duulaan. Sidaasuu Ilaahay noo sheegay, Qur-aankuu noogu caddeeyey. Magaaladii hal mar ayay sidii suufka oo kale u duushay, busteedaa kacday. Shacab iyo ciidan wixii joogay waa laysku qasmay, waa la wareeray. War ma qiyaamihii baa la gaaray? Waay qaraxyadan hal mar ay magaalada ku qarxeen. Ciidan wixii la arkayana Xasan meesha isugu geeyey, hadday tahay kuwa deegaanka ah iyo hadday yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Xasan wiilkuu adeerka laxmiga u yahay, wiilasha adeerka laxmiga u yahay ayaa ku dhintay ayaan ku dhahay. Inta macnihii la qarameeyey oo ma arkaysa macnihii dowladda annagaale ay dhaheen ayaa ku dhintay. Cali Sheekh wiilkiisii ma noolyahay hadda? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaan, Cali Sheekh Maxamuud uu ku dhintay. Mid kale magaciisaa iga maqan oo Xasan la dhashay, wiil uu dhalay wuu ku jiray, wuu ku dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud ma caroodeen? Sababta taliya Odowaa deg deg hadda caawa loo magacaabo uu yiri waxaa weeye, ma arkaysa ciidan la laayaa kama caroon jirin, laakiin wuxuu ka carooday maxaa wiilashan ay ugu dhinteen, kuwa kale ha dhintaani. Ma fahamtay mise ma fahmin? Marka sidaas ay dhacday kadibaa loo qabsaday. Marka xabadda wax issheegaa la waayay. Ciidankii wixii meesha joogay guutooyinka waa loo yimaaday, waa lagu laayay, waa lagu qabsaday magaalada. Macnihii Al-Shabaab ayaa ku dhaanteeyey. Sheekh Abuukarkan hadda macnihii xaguu jiray markaas saaka? Magaalo intaasoo ciidana joogay, macnihii xataa madaxtooyada ciidankii laga qaaday dhex joogay ee ma arkaysa macnihii Shabaab ay ku qabsadeen magaaladaasi, sidee xaalkeedu yahay ciidankii joogay? Markaas kadib ay gurmadka yimaadeen. Saacada kadib gurmadkii dagaalka ay galeen, 5 saacadood markay dagaalamayaan gurmadyadii kala duwanaa iyo Shabaabkii meesha qabsaday, natiijadu waxay noqotay 5 saacadood kadib in magaalada ay ka baxaan. Marka sawirada aad arkaysaan magaalada bannaankeeda, ma arkaysa hadda ay isku soo sawirayaan nimankan dowladda sheeganaya, waa markaasi. Annaga hadalka cadaaladaan ka sheegaynaa. War ciidamada koox kooxa loo kaxaystay, kuwaa inta loogu yimaaday isku aadaa layidhi, ordaha socda, kuwo kalaa loo yimaaday socda.
Kuwo kalea loo yimaaday, socda.